Maanta waxaa waaye nadiifin iyo dhiirigelin. Maasha Allah, tabaarakallah. Fadhiga ayaa la nadiifinayaa, alaabihii ciida lagu xirxiray ayaa laga furayaa. Soo dhawaada, ila nadiifiya. Yaa diyaar ee maanta ila nadiifinayo oo howsha ila qabanayo? Soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Ugu horeyn, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo dhihina, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteeda hore u joogtana sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiina aad ayaa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa waaye dhiirigelin nadaafad. Maanta fadhiga ayaa nadiifinayaa, waxaana jeclaystay inaan ila wadaago. Qof walbo gurigiisa sida loo nadiifsado wuu yaqaanaa, laakiin waa dhiirigelin oo keliya. Insha Allah iisoo dhawaada nii leeyahay, kusoo dhawaada Queen H Som. Fadhigeedii ah ayaa maanta nadiifineynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kana weli birtii lagu duuwaya xataa meesha dhinac ka taalaa, ma fahamteen? Hadda waa kana, asxaabteyda qaaliga ah, fadhiga markii hore sidaan ayuu u egyahay. Ciidda wixii lagu xirxiray sida loo firaasho waaye. Miiskana waxaa waaye waa lagu baashaalay maahano. Maasha Allah. Hadda waxaa sameyneynaa, marka ugu hore waxaa kasoo bilaabayaa qeybta TV-gana. Waatana warqadaneeti ciida ku qorneed, anaa ka furay, laakiin hadda waxaa ka bilaabaya waa nal. Nalkan anaa ku dul dhegsaday markii ciida. Koley waa aragteen dadka channelka ku xiran. Inta cusubna soo dhawaada, hore u fiirsada videoga ciida, waa ka heli doontiin. Marka hore nalka ayaa ka fujiya, kadibna waxaan ka fujinayaa musmaarada. Kadib waxaa waaye bacaa ku aruurinaya, bacdaa soo qaadaya, bacdaa ku aruurinaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa kana hadda kulli. Markiisa hore bil iyo xidig ayuu watay, laakiin aniga markaan maku dhegsanin, hal maraa dhegsaday. Marka waxaa fiican wixii isla wixii hadaa haysatid mar walba wax yar inaa ka bedeshid, wax ku kordhisid, wax ka naaqusisid. Marka waa kaay, hadda bacdiyaa ku wada aruurinayaa. Bacda afkaa ka xiraa, hadhow sida uu u noqdo ee wasaq iyo waxba nooga galin. Waa ujeedin, hadda biinaa ku qabanaa. Biinka markaa saas ugu qabto, meelaa dhiganayaa. Kadibna waxaan galeynaa hadda meeshaas dhar aa laalaaba ii yaalo, dharkiyaan qaadayaa. Barkimankan sidaan anaa designka u sameeyey. Geedkaaseti waxaa kuwa tiishka la geliyo, waan kasaa saaray. Kuwaan xitaa anaa dhexda ka xiray, laakiin saan inay ii ahaadaanaa rabaa. Kana barkinta dhanaan ka bixinayaa, saasaa u wada laalaaba. Waa ujeediin, barkintina waan kasoo qaadayaa, waxaan gelinayaa meeshii loogu talagalay, armaajada waaye tan ayaan ku aruurinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada nii leeyahay. Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iska leh. Ciidda way dhammaatay, sidaas darteed wixii ciidda loogu talagalay dhan waa la xareeyey soomaan. Hadda waa kanaa, maradan biriq biriq waaye, gidgidiyaa u laabayaa, bacdaas ayaa ku aruurinayaa. Ayadana maro kale oo miiska loogu talagalaa ku jirto. Sidoo kale maradaneeti oo armaajadan iyadana fidsan ayaa kasoo qaadayaa, waa lalaaba, bacdaa ku aruurinayaa. Meeshaasna bac kale ayaa ii taalo, waxaan ku aruurin doonaa ayagane nalalka hadduu Ilaah idmo. Nalka ku aruurinayaa. Wixii nal ii yaalay qaaraa komadiinada iskaga jireen, marka waxaa go-aansaday inta inaa ku wada aruursado sida meel hadhow oo fiican ah ugu hagaago. Midkan wuxuu ku fiican yahay shinyeer ayuu leeyahay. Hadda ka hor ayaa marada kursiga lagu daboolo kusoo gaday. Marka waa kaay, haddana nalalkii dhan ayaa ku ridayaa. Waa ujeediin, bacda ku aruurinayaa. Markaa ku aruuriyo kadibna asigana sidoo kale shinyeerkiisa ku xiraa, armaajada la geenaa, toos loo geenaa maho. Meesha dhan waxaan rabnaa firaaqo inay noqoto oo jawigeena caadiga aan galno. Jawiga ciida oo dhammaaday, maalin walba ciid maahan soomaan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisana cimri iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, insha Allah. Waa kaay, haddana nalalkii dhan waa xiray. Labadii bac waatana, bacdii sharaxaadaha iyo bacdii nalalka. Hadda waxaan sameynayaa armaajadan muraayada ayaan tirtirayaa. Busta ayaan ka qaadaya, geedkan busta lagu qaada ayaan wataa, waan tirtiraa. Kadibna haddana tiishka qoyan ayaan ku tirtiri doonaa.
Waa ila arkeysiin. Kadib marba dhinac ayaa nadiifinaa. Hadda qeybtaa markaa nadiifiya, haddana fadhigaa nadiifinaa, kadibna miiska qadada ayaa nadiifinayaa ugu dambeyntii. Hadda waa kana tiishkii qoynaay ayaan kusoo tirtirayaa, laakiin meesha oo qaar waxaa meelaha wax aan saaray horaa usoo nadiifiyey, marka biyaha ma marinayay. Waa kaay, saasa kusoo tirtiraa, kadibna tiish qalalana ku tirtiray. Hadda waa kana, haddana busta waxaan ka jafayaa kuraasta. Kuraasta ayagana waa tootoosinayaa. Markaa tootoosiyo, waxaan saarayaa barkimanka, labo barkina. Midna waxaan saarayaa hal barkin cad, midna waxaan saarayaa barkin garey ah. Kanna waxaan fidin doonaa maro dahabi ah, sida oo wixii dhan oo isku match gareeya. Dahabi waxa u doortay daahiyada ayaa dahabi ku jira, saas ula socda. Haddana waatana qeybtan ayaa imaanay, waa tootoosineynaa, si fiican u toosinayaa. Kadibna way dhamaataba howsha, soomaan? Maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin asxaabta khaaliga ah, markii waxaa la duubaa la dhaho, wuu intaan yar meeqa sacay qaadataa dhehaysaa, waa yaabaysiin ku dheh. Laga yaabo 30 daqiiqo inaad ku dhameysid marka aad wax duuweynin ama kaamira sameyneynin, laakiin hadda ugu yaraan saacad, saacad iyo bar ay kaa qaadanaysaa jawigii dhan. Hadda daaha waa furayaa. Markii hore sharaxaada ku xirnaay, hadda waa furaa. Saasaa rabaa inaa u deedeeyo, ileen qaabkii uu ciidda u ahaa inuu mar walba ahaado marabi, inuu wax iska bedelaa rabaa. Marka saas darteed hadda waa kanaa, kursiga ayaa maradii kusoo fidinaya. Waa kay, barkimankii waa soo saaray, waa soo tootoosiyey, inta dhiman ayaa saas u tootoosinayaa. Kadib waa kanaa, maradana saaraa. Maradan waxaa usoo gaday inaa ku barbarto sida xarqaanka loo tolo, ma fahamteen? Afka xataa jalaf jalafay ka tahay. Marka intaa nadiifinaya la igu soo dhacdaba inaa saan yeelo. Marka waa kaas, saana usoo saaray. Xoogaa yar, wax yar lee la rabaa, soo maahan? Wax inaa lagu kala bedelo. Waa kaas. Adee daarabtid waa iska dhaafi kartaa, ma ahan qofkaasi wuxuu sameysta le inaad sidaa u sameysto inaa u sameysatid. Fikrad wax waa ka qaadan kartaa, laakiin qaabka markaa wax fikrad ka qaadanaysid waxaa fiican inaa wax kale oo dheeraad adiga aa ku darsatid. Maasha Allah. Hadda waa kanaa, miiska oo TV-ga tirtiraya. Aniga TV-ga ma daarno, waa ujeediin maahano? Program cusub aa nala soo dejiyey, sida TV-ga looga borograaminayo dhanaaba la waaysan yahay. Marka saas darteed wuu iska dansan yahay TV-geena, dhib ma lahan. Anagaba TV zaaid ma u fiirsano, mararka qaar lee waaye. Haddana telefoonaaba imaado, wax walba telefoonkaa laga fiirsadaa, soomaan? Waa kana, haddana saana usoo tirtiray. Haddana miiskan ayaa waxaan ka qaadi doonaa warqadan. Warqadana ku fidsaday ciidii ahayd, sida wax walba ay isugu qurux badnaadaan. Hadda waan ka fiiqayaa miiska, saan ayaa ku dhaafayaa sidoo mar walbaba yahay. Kadibna miiskaa tirtiraa. Kadib miiska waa soo jiidaya, asxaabta. Markaa soo jiidayay videoga waan duuba, laakiin video oo aan kusoo dhex dari karo wuu naqa waaye, sidaas darteed waa ka jaray. Laakiin qof walba wuu ogyahay miiska caadi meesha waa qaaday, gacanteeda waa jiida, waa jiida leh. Kadibna rooga ayaa laabaya, waa ila arkeysiin. Waa xaqa horta marka hore waa huufareynaa, roog kale ayaan soo fidinayaa. Rooganne waa la laabaya, xilliga ciidaha leen uu isticmaalaa. Midkan wuu cusub yahay, midkaasna waa iska normal, ileen ugu yaraan 6 sano ayuu kaas yaalaa. Midka hadda aan fidin doono kanna laba ciid, saddex ciid inuu noo yaala u maleynaya. Ciida waa soo gaday. Marka waa kana huufarkii, markaa saas ugu dhameeyey, haddana waa soo laalaabaya. Waa ujeediin aan umaleynaya. Waxaa rabaa inaa kaamirada si fiican ugu aragtiin markaa laabaayo. Hadda kursiguu ku taagan yahay, kursiga ka jiida. Waxaa waaye adoo xoogaaga isticmaalin ayaa si basar ayaa u sameynaya, waa jiidele, dhibna muu arkeysid adoo wixii qaadqaadin. Hadda roogana saana usoo laalaabo, waa hurgufaa. Kadibna waa la xareynayaa intaa xaaqa. Kadibna hadeertaan waxaa nadiifin doonaa qeybta qadada. Maradan dhan waa ka qaadeynaa, qashinka ka aruurinaa, miiska waa tirtiraa, kuraasta waa hurgufaa. Ugu dambeyntan waa idin tusaa, ileen waqtigii wuu iga cumayay, sidaas darteed waa soo gabagabeeyey, waa soo gaagaabiyey. Meeshaaseeti qashinka dhan aan ku aruursanayaa, buug iyo qalina meesha saaranaya, waa ka qaadaa, wax walba adi waa soo aruurinaa.
Waa kana haddana kursi kuraasta saana busta uga jafay. Tabti aan inta soo mara lee sameynooyaa, miiskaa tirtiraa, kuraastaa hurgufaa, maroogaa xaaqa, waa soo duuduubaa, miiskaa la jiidaa, kadibna way dhamaatay, maasha Allah. Haddana dhulka waa tirtiraa intiisa kaleeto, qeybta shumaca ah saas ayaa u tirtirayaa. Ani waxaa ku tirtirtaa carfiso, carfiso aa ku tirtirtaa, mararka qaarna shaambo iyo qal markee inay wasaq aad tahay aan u maleeyo. Markaa soo tirtiro soo dhameeyana, guriga ugu dambeynta sidoo kusoo baxay way la arkeysiin, waa ujeediin. Rooga aan fidiyeyna midkan waaye, maasha Allah. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa kana saan ayuu u egyahay sidaa ujeediinba, maasha Allah. Waxaa waaye kaal iska arag. Shumaca kusoo shiday. Shumacana waxaan u shidayaa markaa guriga nadiifisid. Shumaca wuxuu dhuuqayaa busti iyo hawadii ee kor maanta dhan soo biibeysay, dhulka meesha kusoo dhici lahayd shumacaas ayaa dhuuqayo, maasha Allah. Caraf fiicanna jawiga wuu siinayaa. Kaali iska arag. Waxaa rajeynayaa videoganeeti inaa ka hesheen. Haddaa ka hesheen, like ii saara. Haddaa ra'yi wadatiinne, commentiga kusoo qora. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah. Soo dhawaada, bye bye.